Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wixii barnaamij aad keentay shalay aad tiri waan ku qabanaya, haddaadan qaban ceedeeda adas kale.
Cumar Cabdirashiid oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Damul Jadiid oo qarka u saaran in dalka ay geliso dagaal sokeeye, Axmed Madoobe oo hogaaminaya madaxda maamul goboleedyada ee muddo kororsiga ku dhawaaqay, iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Cumar Cabdirashiid ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si kooban uga hadlay isbeddelka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si qoto dheer u weeraray nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu geliyey fashil siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, isaga oo sheegay in dhammaan maamul goboleedyadii dalka maanta midna gacanta uusan ku haynin. Wuxuuna sidoo kale qiray in habka waxay ku socdaan aysan ahayn nidaam u daneynaya shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in Damul Jadiid xilka ay iska wareejiyaan maadaama aysan u tababarnayn, khibrad iyo aqoonna u lahayn hogaaminta siyaasadda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sidoo kale ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan iyo xaaladda siyaasiga ah ee dalkan ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka amni darre ee ka taagan Soomaaliya, isagoo sheegay inay laba jibaarmeen weerarada Shabaab ay ku qaadaan ciidamada iyo dadka shacabka ah, xasuuqa loo geysanayo shacabka gaar ahaan dhacdadii gobolka Hiiraan iyo arrimo kale oo waaweyn ayuu si kooban uga hadlay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidoo kale waxa uu muujiyey in uusan aada ugu qanacsanayn dareenka dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay wax ku wadaan, isagoo sheegay in si indha la-aana loo wajahayo marxaladaha siyaasiga ah ee soo kordhay iyo xal u helistooda. Waxa uu sidoo kale sheegay khilaafka Puntland iyo federaalka oo uu asal uga dhigay in markii horeba ay qalad ahayd in Siciid Deni uu heshiis la galo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna uu aqbalo, balse waxa uu sheegay in Puntland aysan suuragal ahayn in la siiyo wax aysan xaq u lahayn, isagoo markaas u muuqday inuu ku dhega hadlayo Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysigan kooban laga qaaday aadna ugu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelkii ka dhacay dalka ayaa tilmaamay in isbeddel ka dhacay uu noqday mid musiibo qaran ku noqon kara Soomaaliya marka la fiiriyo sida hadda wax ku socdaan iyo dhibaatooyin ka taagan, isagoo marnaba aan qarsan dareenka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaleecaynta weyn ee uu qabo oo ku muujinaysa in durba mucaarad uu noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu tirinayay tiimka Damul Jadiid. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu si kooban uga hadlay dhanka siyaasadda marka laga soo tago isbeddelka iyo muddo kororsiga Axmedoobe uu sameystay. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore si weyn ugu hor yimid muddo kororsiga Axmedoobe, wuxuuna shaaca ka qaaday in hadday taagan tahay eed ah in uu wax ku qaban waayey muddo dheer oo uu xafiiska joogo isagoo ah madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale sheegay in muddo kororsigu uu sidiisaba lid ku yahay dimuqraadiyadda, wuxuuna tilmaamay in marna aan la ogolaan. Ninka fekerka keenaya ee leh waxbaan ku darsanayaa waa nin aan dimuqraadiyad ka shaqaynaynin, waana inaan marna laga ogolaan. Aniga hadda waa ka hadlay markii Jubbaland ay tiri waan ku darsanaa, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday aamusnaan dowladda dhexe kadib tallaabadii uu qaaday Axmedoobe, isagoo tilmaamay inay tahay arrin khatar ah oo mar kale dalka xaalad kala gelin karta. Dowladda federaalku haddii aysan ka hadlin waxa ka dhacay dowlad goboleedyada, moral authority-geeda ayaa lumaya. Haddii aysan tan Jubbaland ka hadlin, haddii Galmudug tidhaahdo waan ku darsanay ama Puntland tidhaahdo waan ku darsanay, dowladdu hadhow way ku qaldan tahay inay tidhaahdo waan diidnay, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, jiritaankeenna innaga waxaan aaminsannahay inay ku xiran tahay inaan ansaxno waxyaabaha aan ku kala tegayno oo dhan, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xiise siyaasadeed oo xooggan ay ka dhalatay muddo kororsigii Axmedoobe oo dhowaan hal sano oo dheeraad ah ugu dareen Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Balse Cumar Cabdirashiid ayaa markan soo bixiyey ifaallo muujinaya inuu yahay mucaaradka ugu horeeya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego sida hadda wax ku socdaan iyo xaalka siyaasiga ah ee taaganna. Waa ninkii ugu horreeyay ee si rasmi ah uga hadla qaladaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durba ay ku bilaabatay muddo xileedkan labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ee muddo kororsiga ku dhawaaqay, taasoo marka noqonaysa tusbax xargaha ka furtay oo aan hadhow xal loo helaynin, sida dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqday in uu meel marsaday muddo kororsigii halka sano ahaa, dowladda federaalkana ilaa iyo iminka aysan ka hadlin, wuxuuna mar kale muujiyey inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan xagga siyaasadda ee Soomaaliya iyo inaysan jirin cid ka hor istaagi karta in muddo kororsi uu sameysto. Waxaa hadda harsan madaxda kaleeto ee dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug. Marka loo eego Hirshabelle, xilligii Farmaajo ayaa la wada simay muddo xileedka baarlamaanka iyo kan xukuumadda, halka Lafta Gareenna isla waqtigaas isaguna uu kororsaday muddo hal sano ah. Balse waxay u muuqataa muddo kororsiyadan saxiixiga ee dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ay sameynayaan ay muujinaysa mar kale in xaaladdu faraha ay kasii baxayso, isla mar ahaantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay u maaray xal la yihiin xal u helista muddo kororsiga iyo waxyaabahan isdaba socda ay ka taagan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa qarka u saaran in dalka ay geliso dagaal sokeeye xilli xaaladdu ay muuqato mid faraha kasii baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u maarala in uu xal u helo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya, waxayna u muuqataa inuu qaadanayo go'aan ah in uu dagaal ku wajaho dowlad goboleedyada isaga ka diidan nidaamkiisa ama ka hor imaanaya. Waxa uu sidoo kale muujinayaa in waxyaabaha socdaa gebi ahaantood ay yihiin kuwa aan u danaynayn dowladnimadeenna, balse u danaynaya dadka siyaasiyiinta gaarka ah ama sida gaarka ah isku haya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda la leeyahay waxa uu ku jahwareersan yahay xal u helista dhibaatooyinka siyaasiga ah ee taagan iyo sidoo kale in uu qaato go'aan dagaal toosa loola geliyo dowlad goboleedyada, taasoo dalka qarka u saari karta in dagaallo sokeeye ay ka qarxaan. Ugu dambeyn, dhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan inay ka dhalatay cabsigelin ka taagan Muqdisho iyo amnigeeda oo sii xumaanaya, xilli ra'iisul wasaarihii dhammaa ee jamhuuriyadda uu si cad u sheegay inay jiraan weeraro argagixiso oo ka dhici kara Muqdisho iyo in laamaha amnigu ay dayaceen waajibaadkoodii qaran, sida hadalka uu dhigay Xamsa. Caasimadda Muqdisho waxaa markan ka taagan baylaha iyo jahwareer amni oo weyn, iyadoo laamihii amniguna ay yihiin kuwo sugaya in xilka qaadis lagu sameeyo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.